Fitamiinkan marka biyuhu ku milmaa, caloosha iska leh, yani caloosha laga qaataa. Vitamin B12 markii sida saxda loogu dhawaaqay waxaa la yihahdaa cobalamin. Cobalamin waa ereygaas marka latiniga ah ee markii horeysay qofkii vitamin B12 ka soo helay ula baxay. Waa water soluble, biyuhu ku milmaa, calooshaana laga qaataa, waana vitamin caloosha khuseeya. Markastoo calooshaada aad H pylori ku haysatid, ama markastoo calooshaada aad bacteria ku haysatid, ama markastoo calooshaada aad constipation haysatid, ama markastoo calooshaada aad ku haysatid nabar, ama markastoo calooshaada aad gas ku haysatid, fitamiinka jirkaaga ma soo geli karay, way adag tahay haddaad noqotid isaga la'aantiisna. Calaamadaha kugu imaan doona Mahad Cabdulla hortiina taagan ba insha Allah idin tusi doona markaan xabad xabad ugu tilmaamo, asna uu idin jiro. Shaqada u qabta fitamiinkan ee ugu horeysa, hab chemical bedelka jirka, khaasatan markii laga hadlayo cellska human bodyga, jirka bini'aadanka.
Ahlan wasahlan, calaykum asalaam adeero, calaykum asalaam. Aad iyo aad. Maxaan samaynayaa caawa? Maxaan samaynaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa only one item at a time. Vitamin B12 ayaanu caawa ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa marka hore qaybo halkan idin suuya, qaybo practice annagoo samaynayna oo indhihiina aad ku arkaysaan waxaa haddaad kaa maqan yahay ama aad ku aragti inuu vitamin B12 kaa yar yahay. Kadibna sidaad u kordhin lahayd, cuntooyinkaad cuni lahayd, fitaminada B12 meesha laga helo, qeybaha cuntada. Annagu mar kale kama sheekayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Hore aan soo dhaweyno Dr. Isim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Dr. Isim.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan filayaa hadal badan haan ma buuxsho. Maxaan ka hadlaynaa caawa? Waxaan ka hadlaynaa, isbuucii hore waxaan ka soo hadalnay, daad arkaysa qaybo ka mida suuliga dhibaatadu leedahay, fadhiga qofka khaladka u fadhiista, socodka khaladka socodka, lack of vitaminada kala duwan, waxaasoo dhan oo in yar in yaroo si aan professional ahayn, laakiin aad iska fahmayseen. Laakiin maasha Allah, Dr. Isim ayaan soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa dhowahay, inkastoo aanan meesha marti ku ahayn, dhowahay. Insha Allah caawa cashirku tusaale weyn buu wadaa. Cilmi badan oo qarsoonaa baan ku muujin doonaa aniga Mahad, khayr Allah siiyo walaalkay Mahad oo iga caawinaya qaybta jilidda iyo anigoo idiin soo gudbinaya markaa xaqiiqda saxda ah si bulshada Soomaaliyeed maartay waaqiciga u fahanto una aragto markaa cilmiga ka qarsoon say ula soo baxaan. Mahad u mahad celinaya, khayr Allah siiyo, sidaa quruxda badan oo uu doonaya markaa inuu maaragtay idiin fahansiiyo qaab walba oo qof wax loo fahansiiyo, qoraal iyo oraalba, dhehid iyo dhigidba, dhehid iyo dhigidba afkeena Soomaaliyeed. Waa idinku fahansiinaynaa cilmiga si aad u barataan. So waadna ku mahadsantii, waa idinka ajarsanaynaa. Waxa waye idinkuna waxaad xaq u leedihiin inaad walaalihiina kala gaarsiisaan, share garaysaan haddaad awoodi karaysaan. Walaalkayow, caawa insha Allah waxaa dabka inoo saaran inaan idin fahansiino si dhihid iyo dhigisba ah. Yani sida kale markaan u iraahdo waxa weeyaan waa jilid iyo weliba Mahad Cabdulla idin tusi doona calaamadaha uu vitamin B12 ku leeyahay marka aanu nahay inagu bulshada Soomaaliyeed, si aan markaa u fahansanaano waxa jirkaaga kusoo kordhay. Haddaad qof weyn tahay waa kuu muhiim, haddaad qof dhalinyaro tahayna waa kuu muhiim, labadaba. Sababtoo ah fitamiinkan caawa aan ka hadli doono, Ilahay idinkii, wuxuu idin tusayaa ama tusaale idinka dhigi doonaa how jirkaagu markaa si degdeg ah ugu kharrimi karo, isagoo markaa waayaya wada jirkii iyo wada shaqayntii dhammaystirnayd. So Ilaahi subxaana wa tacaalana uu kuu sheegay inuu jirkaaga fi axsani taqwiim u abuuray. So maxaa jirkaagii kala dhantaalay? Muxuuse jirkaaga u kala dhantaalan yahay? Xagee dhibaatadu ka jirta? Taasaa rabaa caawa inaan fahansiiyo insha Allah bulshada Soomaaliyeed, anigoo markaa kaashanaya walaalkay Mahad Cabdulle, isaguna jillinkii iska leeyahay. So Mahadow, waxaan yara dul istaagayaa marka ugu horeysa horta fitamiinkan, vitamin B12. Dadku inta ugu faraha badan way maqmaqlaan se way dhayarsadaa.
Laakiin fitamiinkanu ma ahan fitamiin la dhayalsan karo, absolutely. Waa fitamiinada daymada gaarka leh iyo dareenka gaarka leh u baahan, khaasatan qof walba muhiim u tahay inuu ogaado, barto, la socdo, fahamsan yahay calaamadihiisa iyo khaasatan weliba dareenka jir ahaaneed aad haysatid markuu jirkaaga ka maqan yahay, tahay lack of vitamin B12. So fitamiinkan wuxuu ka mid yahay fitamiinada biyaha ku milma. Fitamiinada laba loo kala qaybshaa: kuwa baruurta ku milma iyo kuwa biyaha ku milma. Fillahi alxamdu, waad nasiib badan tihiin maadaama aan cilmigii idinku sharxay afkiinii hooyo. Ma jecli inaan af qalaad ku hadlo anigoo haysta afkayga hooyo, hodanna ku ahay, alxamdulilah. So fitamiinadu waxay u kala qaybsamaan labo: fitamiino biyaha ku milma iyo fitamiino baruurta ku milma. So haddii la yidhahdo fitamiinadu biyaha ku milmaan, caloosha iska leh. Haddii la yidhahdo fitamiinadu baruurta ku milmaanna, beerka iska leh. Waa inaad sidaa fudud u fahantaa, sidaa fudud waa inaad u fahansantahay. So maasha Allah, fitamiinkan marka biyuhu ku milmaa, caloosha iska leh, yani caloosha laga qaataa. Uu noocyo badan yahay markii laga fiirinayo waxyaalaha bini'aadanka aqoontooda isku dayeen oo ay scientist gareeyaan, yani bedeleen, ay doonayaan marka inay lacag kaaga iibiyaan. Laakiin ka saxda baan kuu sheegi doonaa insha Allah. Vitamin B12 markii sida saxda loogu dhawaaqay waxaa la yidhahdaa cobalamin. Cobalamin waa ereygaas marka latiniga ah ee markii horeysay qofkii vitamin B12 ka soo helay ula baxay. Waa water soluble, biyuhu ku milmaa, calooshaana laga qaataa, waana vitamin caloosha khuseeya. Markastoo calooshaada aad H. pylori ku haysatid, ama markastoo calooshaada aad bacteria ku haysatid, ama markastoo calooshaada aad constipation haysatid, ama markastoo calooshaada aad ku haysatid nabar, ama markastoo calooshaada aad gas ku haysatid, fitamiinka jirkaaga ma soo geli karay, way adag tahay haddaad noqotid isaga la'aantiisna. Calaamadaha kugu imaan doona Mahad Cabdulla hortiina taagan ba insha Allah idin tusi doona markaan xabad xabad ugu tilmaamo, asna uu idin jiro. Shaqada u qabta fitamiinkan ee ugu horeysa, hab chemical bedelka jirka, khaasatan markii laga hadlayo cellska human bodyga, jirka bini'aadanka, ayuu wuxuu ka yahay mas-uul, mas-uuliyadda ugu sarreysu iska leeyahay, isaga qaabilsan, khaasatan markii laga hadlayo DNA gaaga. Waa waxaa regulation gareeya DNA gaaga, bedela DNA gaaga, shaqada weyn ugu leh. Sidoo kale fatty acidkaaga, sida markaad omega 3 oo kale u baahan tahay jirkaagu, waxa loo baahan yahay weeye, absolutely. Sidoo kale waa soo saaraha tamarta, energyga, energy ku saaraya. Wuxuu haystaa baaxadda ugu weyn ee structurally markii laga eegayo qaab dhismeedka jirkaaga, baaxadda ugu weyn buu haystaa fitamiinkan, oo khaasatan waxa weeyaan waa fitamiinka keliya ee quudka neerfayaashaada mas-uuliyaddeeda haya. Halkaasna haddii lagaa soo galo, waad garan karaysaa dhibaatada ay kuu keeni karayso. Shaqadiisa marka laga eego functionkiisa, markii la eego fitamiinkan, shaqada ugu horeysa kuu qabanaya waxa weeye in uu caafimaadka red blood cellskaaga eego, unugyada dhiiggaaga cascas caafimaadkooda isagaa controla, isagaa mas-uulka ah, isaga la'aantiis lama controli karo. Iyo sidoo kale koritaankooda, inay koraan, inay growth sameeyaan ama development, inay horumar sameeyaan ama ay koraan. Sidoo kale markii laga hadlayo dhiiggaaga, fitamiinkan wuxuu ka hortagaa in jirkaagii ama dhiiggaagii sumoobo ama aad haysatid markaa allergic inuu kugu yimaado. Sida saxdaana mar haddii waxa caloosha laga qaato, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha metabolismka, hab chemical dhiska jirka ka qayb qaata. Markii laga hadlayo macronutrientiga, isagu waa macronutrient. So wax markay macronutrient yihiinna waa ka hortagaha kansarka, oo inta ugu faraha badan dadka kansarka mindhicirada ku dhaca, kansarka caloosha ku dhaca, kansarka neerfayaasha ku dhaca, kansarka dhiigga ku dhaca, kansarka maskaxda ku dhaca, waxaas dhan markaad arkaysid qayb buu ka yahay la'aanta vitamin B12. Vitamiinkanu is very important, qofna kama maarmi karayo. Jirkaagu inuu ka maarmana caawad ogaan doontaa insha Allah markaan iyo Mahad Cabdulle idiin qaadaa dhigno sida quruxda badan ee aad u fahmi karaysid ee ah maqal iyo muuqaal. Taasaa kasii qurux badan inaan idhaahdo maqal iyo muuqaal. So, calaamadda ugu horeysa ee qofku haysanayo markii aad tahay lack of vitamin B12, ama markuu jirkaaga kasii dhammaanayo, ama markuu bilaababa jirkaaga inuu ka yaraado, waxa weeyaan Waa jir xanuun. Jir xanuun mahada haddii aad tusaale bixin karaysid, jir xanuun, jirkii oo ku xanuuna, luga xanuun, gacmo xanuun, margiya xanuun, dhabar xanuun, luga xanuun, murqa xanuun, kala goysya xanuun, xanuun, pain, pain. Meeshaasna waa meesha inta ugu faraha badan dhakhaatiirtu ay ku galaan mistake ugu weyn, mistake ugu weyn. Markastoo qofka xanuunka haya uu dhakhtarka u tago, uu yidhaha, "Dhakhtar, wax xanuun baa haya," dhakhtarku meeshuu vitamin B12 kiisa baari lahaa baari maayo. Muxuu saynayaa? Pain killer, xanuun baabi'iye. Waana meesha mistake ugu weyn ay dhakhaatiirtu ka bilaabaan. Waa halka meesha ugu horeysa ee markii aad dagan tahay lagugu dago. Meeshuu dhakhtarkaagu oran lahaa, "Ow, jirkaa ku xanuunaya soo maahan? Haa, vitamin B12 ka waa inaan kaa baaraa," ma ay samaynayaan. Isla markii wuxuu kuu qorayaa painkiller, xanuun baabi'iye. Taasuna waa midda idiin keentay idinkoo dhan in systematically jirkiinni uu noqdo mid ciwaj ah oo idna fahmi karaynin ilaa aad noqotaan addicted, inaad ku dhaganaataan painkillerka dhakhtarkaaga kuu qoray ilaa calooshaada ay dhimato. Isaguna muxuu u baahan yahay? Wuxuu kaliya u baahan yahay keliya waxa weeye in neerfayaasha calooshaadu dhintaan, saada noloshaada vitamin B12 u arag, laakiin aad dhakhtarka u aragtay har iyo habeen walba. So calaamadda ugu horeysa waa calaamadaas. Mahadow, calaamadda kale ku xigta dhicid. Mahadow, dhicid waxa weeye ama jaranjaro ka soo deg, ama jaranjaro fuul, ama kursi ka kac, ama gogoshaada inaad ku seexatid u soco. Kii mar walba waxaa tahay isagoon is ogeyn dhulka yaalla is arka.
Maxaad arkaysaan? Maxaad u jeedaa?
Jaranjaro, absolutely lack of vitamin B12.
Maxaad aragteen?
Of vitamin B12 watas markaad u baahan tahay.
Waan idinku soo celinayaa, eega.
Lack of vitamin B12.
Alright, qofkii oo taagan ama jaranjaro socda ama caadi u socda ayaa waxbuu la gafayaa jaranjaradii ama meeshii buu ka dhacayaa moogti.
Ha, calaamadda kale lagu yaqaano dhiciddaas, maada, waxa weeye jugta ku gaarta. Jugta ku gaarta ma ahan durbadiiba midaad ilaaweysid, waa mid ku sii xanuunaysa muddo in la eg oo aad qarsanaysid.
Waay, imika jug baa igu dhacday inaad arkaysa mooyaane.
Bil iyo 2 bilood bay kusii xanuunaysaa.
Marka qofka hadda anigu waxa ma dareemayo, that means B12-kaygu waa maasha Allah, suma?
Absolutely.
Waay.
Absolutely.
Marka inta yare hadda aan sameeyey ayaad waxaad leedahay bil iyo in ka badanba way ku xanuunaysaa.
2 bilood bay meeshii aad ku dhacday kusii xanuunsanaanaysaa.
Jugta
Sababtuna waxa kale ma ahan, maadaama jirkii uusan vitamin B12 haysanin, neerfahaasi lama bogsiin karo, lama quudin karo.
Waaya.
Ma la quudin karo neerfahaas, saa darteed jugtuu haysanaya, mahadow. Calaamadda kale ku xigta waxa weeye lafa dilaac.
Lafa dilaac, yani anigoo socda ayay laftu dilaacaysaa markaa.
Waxbaad ku dhufsanaysaa meeshaa yartaa, laftu bac bay ku odhanaysaa, xanuun baadan joogi karayn, qaylaad ku dhufanaysaa. Absolutely, absolutely lack of vitamin B12.
Way dilaacday.
Ha, lack of vitamin B12.
Waay, lack of vitamin B12, laf dilaac meelaad ku dhufsaday.
Ha, laftaas waxay kusii xanuunaysaa 6 bilood in ka badan, 6 bilood in ka badan. Intaa yartaa had ku dhufsatay markaa tahay lack of vitamin B12, in ka badan bay kusii xanuunaysaa.
Waay.
Lack of vitamin B12, laf dilaac. So macda hadda waxaa kugu xiga aggressive oo gacan ka hadala.
Aggressive.
Lack of vitamin B12. Lack of vitamin B12.
Marka qofku hadduu la sheekaysanayo qayle iyo xanaaq buu kula sheekaysanaya, inuu gacanta ka hadlu doonaya marka.
Gacanta inuu ka hadlu doonayaa, haddana dagaalkiibuu qaadaya, feer buu ridaya, saa ka hormaraya.
Asee kan inuu qof yahay marka.
Haa.
Uu hor taagan yahay. Waxbaan isku dhaafnay, gacantii baa iga horreysa. Waay.
Yani aggressive markaad aragtid.
Aggressive.
Haa. Xanaaqi maado oo markaa Xanaaqi uu ku jira markaa, xanaaqa waxaa ku jira markaan aflagaadadii, xadgudubkii, caydii baa ku jirta markaan.
Xanaaq. Adduunka adaan kuu nacabahay, foolxumadaada xataa ma arkaysid, qoorta in lagaa jabiyaad istaaheshaa, iska daa wax kale. Waxaa tahay male, bulshaduna way ku og tahay, TikTok oo dhan baa ku og sida lagaaga dambeeyo.
Ha, aggressive, cay iyo caro ay ku jirto, sababtoo ah markaad lack of vitamin B12 tahay, ma controli karaysid impulska. Saa darteed ma ogid hadalka kaa yimid, ma garan karaysid, waad xadgudbaysaa.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin aggressivekii kii hore een tusaalaha ku siinayey iyo kan imika ee gacanta ka, labaduba miyayna isku dhoweyn?
Midna wuxuu ka bilaabmayaa ficil, midna wuxuu ka bilaabmayaa words, erayo.
Waay.
Kii hore wuxuu ahaa erey la'aan, isla markiiba gacanta wey, yani waa attack.
Waay.
Goor aad qofkii ku bilowdaba garan maysa, adoo la dhacayaad arkaysaa. Hadha markii lagu qabto aad miirsatidna, intaad neeftuuto oranaysaa, "Iga raalli ahow."
Gar iyo gardarraba markaa gacantaadaa horeeya mar walba.
Gacantaadaa horeeya. Midaan dambena waxay ku bilaabmaysaa erey, ereygii sii xumaanayo maadaama cay noqonayo. Markasta oo impulsku kor aadaan, waa markastoo markaa ficilkiina ku xigo, laakiin ereygaa horeeya marka hore. Midna waxaa horeeya ficilka, midna ereygaa horeeya.
Waay, qolooyinkan aan daawanee rag iyo dumar ee TikToka soo gala ee 20,000 oo qof daawadaan, wax daawashadooda xaggeeda ee aggressiveka ah, ee qabyeel iyo qurun iyo personally iyo ka sheekeeya gudihii dumarka iyo wax walba dhexdooda iska sheekeeya, maxay noqon, ma soo gelaysaa kuwan oo kale
Ha, waa lack of vitamin B12, waa wordska, waa erayadii soo kuwanas caaya maaha, meega isku qaadanaya.
Marka may qaadashada foosha xunle waa lack of vitamin B12.
Ha, qofku ma awoodi karayo inuu u dulqaato qofka kale wuxuu ku yidhi, saamaxaad ma leh, waa inuu jawaab celiyaa.
Waay.
Reactionkiisu mar walba waxa weeyaan waa inuu
U jawaab celiyaa.
celiyaa. And that's why marka vitamin B12 ku haddaad gacan qaadidna wuu kaa maqan yahay oo aad dagaalantid.
Waay.
Haddaad erey tiraahdo, caytantid, aad isqaban karayna, waxa weeyaan iyada laftii waa lack of vitamin B12 baata. Saa darteed wadamada reer galbeedka aad ku nooshihiin, maadaama dadkooda high vitamin B12 ay yihiin, caadooyinka noocaasa ka heli maysaan.
Waay.
Magaalaad ku nooshahay Interpol ah oo ay ku nooshahay kaba soo qaad in ka badan 50 iyo dhowr malyan, weligaana arki maysa laba qofoo jidka isku haysata ama iscaayaysa ama isu gacan dhaaftay, sababtoo ah vitamin B12 kooda high ah. Calaamada kale ku xigta.